Qisadaani waxay si hoose uga warramaysaa mid ka mid ah kiisaskii ugu shoogga badnaa qaaradda Ameerika, gaar ahaan waddanka Kanada. Waana sheekada gabadhan lagu magacaabo Jennifer Pan oo xitaa filimaan laga sameeyey qisadeeda. Marka aad dhegaysato qisadan sida ay u xanuun badan tahay, waxaad ogaanaysaa bini'aadamka dunidan kugula nool wax walba inay u samayn karaan si ay u helaan xorriyaddooda oo keliya, xitaa ay nafta u dhaafin karaan midka ayaga aadanaha kale uga dhow. Tanina waa sheekadii gabadhii u dhalatay Vietnam, balse waddanka Kanada ka dhigtay dhacdo ilaa iyo maantay laga sheekeeyo, taariikhdu markay ahayd Nofembar 8-deedii 2010-ka. Haddaba sheekada qisada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo aadna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Faldembiyeed walba oo ka dhaca dunidan arrin ayaa sababta. Markii dib loo baarana waxaa la ogaadaa xaqiiqada dhabta ah ee ka dambeysay faldembiyeedkaas. Balse markii aad ogaato faldembiyeedka aan maantay muuqaalkeenna ku soo qaadan doonno arrintii ka dambaysay, aad baad ula yaabi doontaa. Sidoo kalena waxaad ogaan doontaa bini'aadamkan qof walba inaad dhibaato kala kulmi karto, xitaa midka adiga noloshaada ugu dhow. Qisadan ayaa waxay dhacday sannaddu markay ahayd 2010-ka, waxayna ka dhacday magaalada ugu weyn dalka Kanada oo lagu magacaabo Toronto. Sheekadu waxay ka soo bilaabanaysaa sannaddu markay ahayd 1979-kii, xilligaas oo lamaane u dhashay dalka Vietnam laguna kala magacaabo Van Hai iyo Van Bich ay ka soo haajireen waddankooda, kadibna ay imaadeen qaab qaxooti ahaana waqooyiga Ameerika, khaasatan waddanka Kanada. Markii ay halkan imaadeen lamaanahan, waxay degeen magaaladan lagu magacaabo Toronto, waxayna ka shaqa bilaabeen shirkad soo saarta baabuurta. Si adag ayay u shaqayn jireen si ay noloshooda u horumariyaan, ubadka ay dhali doonaanna ay mustaqbal ugu sameeyaan. Waxay ahaayeen lamaane isku duuban, nolosha inay hadaf ka gaaraanna u wada midoobay. Waxaa la sheegaa muddo markii ay joogeen waddanka Kanada, ugu dambayn inay gateen guri ayagu ay iska leeyihiin, gurigaasoo aad u weyn, waxayna ka gateen magaaladan Toronto, xaafad ay ku badan yihiin dadka ka soo jeeda qaaradda Eshiya. Waxaa la sheegaa ugu dambayn inay u dhalatay gabadhoodii koowaad oo curadda ahayd, waxayna ugu magacdareen Jennifer Pan. Kadibna 3 sano kabacdi waxaa u dhashay ilmahoodii labaad, wuxuuna ahaa wiil ay ugu magacdareen Felix. Markan Van Hai iyo Van Bich waxay noqdeen lamaane buuxa, maadaama noloshooda awlaad ay ku soo biirtay, awlaaddaas oo ka sugaysa barbaarin wanaagsan iyo inay mustaqbal wanaagsan u diyaariyaan. Lamaanahanna waxay ahaayeen kuwo waxbarashada ku adadag, sidoo kalena jecel carruurtoodu in ay si fiican wax u bartaan. Haddaba waxaa dhacday carruurtoodii inay soo koraan. Markii carruurtu ay soo gaareen xilligii la geyn lahaa iskoolka, labadii carruur oo ay dhaleen waxay kala geeyeen laba iskool oo kala duwan si ay u tartansiiyaan, midkii wanaagsanna ay u ogaadaan. Wiilkooda waxay geeyeen iskool gaara, gabadhan lagu magacaabo Jennifer Panna waxay geeyeen ayadana iskool gaara. Ilmahoodana pressure ayay ku saari jireen inay si adag wax u bartaan haddii ay doonayaan mustaqbalka inay meel gaaraan. Wiilkan oo lagu magacaabo Felix wuxuu noqday mid durbadiiba dhammeeyey iskoolka, sidoo kalena wuxuu ku biiray jaamacadda ugu weyn magaalada Toronto, wuxuuna ugu dambayn ka qalin jebiyey cilmiga injineerinka, wuxuuna noqday nin asagu isku filan, sidoo kalena shaqaysta, meel gaar ah ayuuna degay. Waalidiintiisana aad bay ugu farxeen heerka uu gaaray. Balse Gabadhan lagu magacaabo Jennifer Pan dib ayay u dhacday, waxbarashadana kuma aysan wanaagsanayn, taasoo keentay waalidiinteedu inay saaraan pressure aad u sarreeya si ay waxbarashada guul uga keento. Jennifer markii ay jirtay 6 sano, waalidkeedu waxay geeyeen meesha lagu barta biyaanada, waxayna noqotay mid garaacidda biyaanada aad ugu wanaagsan, balse dhankii waxbarashada ayay ku fashilmatay. Xilligii iskoolka ay dhiganaysay, macallimiinteedu waxay u soo bandhigeen inay ka qayb gasho tartanka barafka ee Olombikada. Ayadoo isku diyaarinaysa tartankaas ayaa waxaa la sheegaa jilibka inuu dhaawac ka soo gaaray, taasoo keentay tartankaas inay gebi ahaanba iskaga harto. Waalidkeeduna arrintaas kuma aysan farxin. Haddaba gabadhaani ma jeclayn inay waxbarato, balse waxay jeclayd inay qabato howlo kale. Waalidkeeduna waxay jeclaayeen inay waxbarashada xoogga saarto, taasoo keentay ayada iyo waalidiinteeda inay ismaan dhaafaan. Iskoolka intii ay dhiganaysay waxay ahayd ardayadda mar walba natiijada ugu hoosaysa keenta. Waalidkeedana waxay tusi jirtay waraaqado beena, kuwaas oo sheegaya in ay iskoolka maadooyinkii oo dhan ku baastay. Waraaqadahaasna waxaa u soo qori jiray qof ay lacag siisay, qofkaas oo ku takhasusay inuu sameeyo waraaqadaha beenta ah iyo shahaadooyinka bugta ah. Waxayna mar walba tusi jirtay waalidiinteeda waraaqadaha noocaasa. Iskoolkii sidaas ayay muddo ku dhiganaysay. Waxaa la sheegaa mar walba aabbaheeda inuu keeni jiray iskoolka, kadibna ka qaadi jiray. Waxayna ka ilaalin jireen waalidiinteedu inay saaxiibbo samaysato, welibana saaxiib rag ah. Xitaa waxay ka ilaalin jireen inay aadda xafladaha, habeenkiina magaalada ku soo daahdo. Mar walba waxay ku xakamayn jireen guriga gudihiisa, waxayna u dhexayn jirtay iskoolka iyo guriga, taasoo keentay gabadhan inay dareento cadaadis, waxayna aad u nacday labadeeda waalid. Muddo badan ayay been u sheegaysay ilaa la soo gaaray iskoolka xilligii ay dhammaynaysay. Waxaa la sheegaa iskoolka inay ku dhacday maadada lagu magacaabo calculus oo ka mid ah xisaabta. Taasina waxay noqonaysaa mid aan u suurtagelinayn gabadhaani inay ku biirto jaamacad, maadaama ay ku dhacday iskoolkii. Waxay soo samaysatay shahaado been ah, waxayna tustay waalidiinteeda, waxayna u sheegtay iskoolkii inay ka qalin jabisay. Waalidiinteedu markaas gabadhan kama aysan shakin, waxayna u sheegtay jaamacad ka mida jaamacadaha magaalada Toronto inay ka heshay deeq waxbarasho, maadaama iskoolka ay ka gashay kaalmaha koowaad. Waalidiinteedu aad bay ugu farxeen farriinta ay gabadhooda u sheegtay, balse taasi ma ahayn mid run ah. Gabadhaanina iskoolkii wayba ku dhacday. Sidoo kale muddadii iskoolka ay dhiganaysay waxay xiriir hoose la lahayd nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Daniel, ninkaas oo asaguna ka soo jeeday waddamadan Eeshiyaanka. Waalidiinteeda ma aysan ogeyn xiriirka ay la leedahay ninkan. Mar walbana waxay ku kulmi jireen iskoolka aagaarkiisa iyo meesha ay biyaanada ku bari jirtay. Gabadhan ayaa muddo 4 sano gaaraysa been u sheegaysay waalidiinteeda, ilaa markii dambe la soo gaaray xilligii ay jaamacadda ka qalin jabinaysay. Weligeedna jaamacad ma aysan tegin. Waalidiinteeda waxay ka qaadi jirtay lacag iska yar, waxayna u sheegi jirtay bugaagta inay ku soo gadanayso, ilaa markii dambe la soo gaaray xilligii ay ka qalin jabinaysay jaamacadda. Haddana waxay soo samaysatay waraaqado beena oo sheegaya gabadhaani inay jaamacadda ka qalin jabisay. Sidoo kalena xafladdii ay ku qalin jabin lahayd waalidiinteeda kama aysan wicin, waxayna u sheegtay faamilkeeda. Howlka xafladda oo aad u yar, qof walba waxaa la siiyey hal tikid oo asagu uu ku soo geli karo. Waalidiinteedana waxay u timaaday ayadoo u sheegtay inay jaamacaddii ka soo qalin jabisay, shahaadana gacanta ku sidataa, taasoo aan keenayn in waalidiinteedu ay ka shakiyaan. Yaraanteedii waalidkeedu waxay jeclaayeen gabadhaani inay noqoto mustaqbalka dhakhtarad, balse gadaal ayay waxay ka ogaadeen inay ka baqdo dhiigga iyo waxyaalaha la xidhiidha. Taasina suurtagal ma ahan qof noocaas ah inuu noqdo dhakhtar. Waalidiinteeduna waxay u sheegeen markii ay jaamacadda baranaysay inay ku takhasusto cilmiga laabka ama waxa loo yaqaano farmashiga. Jaamacadda shahaadadii ay uga keentana waxay ahayd shahaado ku saabsan laabka. Markii ay jaamacadda dhammaysay kadib, waalidkeeda waxay u sheegtay shaqo inay ka heshay Isbitaal ka mida kuwa dowladda, welibana qaybta shaybaarka ayadu ay joogto. Haddaba meesha ay ku fashilmi doonta gabadhan waa halkan. Muddo 4 sano ah ayay waalidiinteeda been u sheegaysay, ayadoo u sheegtay iskoolna inay ka qalinjabisay, jaamacaddiina ay ku dartay. Labadaasna been ay ahaayeen. Waxaa dhacday markaan waalidiinteedu inay ka shakiyaan, maadaama ay u sheegtay inay ka shaqo bilowday isbitaal weyn oo dowladdu ay iska leedahay. Waxay ka arki waayeen dharkii lagu aadi lahaa isbitaalka, sidoo kalena uma aysan muuqan qof isbitaal ka shaqeeya, taasoo keentay aabbaheeda durbadiiba inuu ka shakiyo. Lacagna ma aysan soo geli jirin, isbitaalna waa ka shaqeeyaa, way isla socon weyday. Waxaana dhacday maalin maalmaha ka mid ah aabbaheeda inuu ka codsado inuu u raacayo goobta shaqada si uu u soo eego dadka ay la shaqaynayso iyo isbitaalka ay ka shaqaynaysaba. Maalintaas gabadhan farxad uma ahayn, maadaama sirteeda la ogaan rabo. Subax subaxyada ka mid ah, labadeeda waalid ayaa u soo raacay goobta shaqada. Baabuurka ayayna ku soo qaadeen. Waxay keentay isbitaalkii ay u sheegtay inay ka shaqayso. Isbitaalkii markii ay gudaha u soo galeen ayada iyo waalidiinteeda, gabadhaani waxay ku dhuumatay qolka emergency-ga ee isbitaalka. Waalidiinteedu muddo dhowr saacadooda markii ay taagnaayeen isbitaalka gudihiisa, waxay dareemeen gabadhoodu inay been sheegayso, halkaana aysan ka shaqayn. Waxay iskaga soo baxeen isbitaalkii, waxayna imaadeen guriga si ay u sugaan ilaa inta ay ka imaanayso xilliga habeenkii. Aabbaheeda maalintaas wuxuu wacay gabar ay u sheegtay inay saaxiibo ahaayeen, gabadhaas oo lagu magacaabo Tobas, jaamacaddana ay isla dhigan jireen. Gabadhaas markii uu wacay, wuxuu weydiiyey haddii ay aragtay gabadhiisa iyo haddii kaleba. Waxayna u sheegtay muddo 4 sano ah ka hor inay iskugu dambaysay, iskoolkiina ay ku dhacday. Xilligan waalidkeedu waxay ogaadeen gabadhaani inay muddo 4 sano ah been u sheegaysay. Xilligaas waalidiinteedu waxay sugayeen ilaa inta ay guriga ka imaanayso. Habeenkii xilli dambe ayay guriga timaaday, waxayna weydiiyeen: "Maxaa kugu kaliifay arrintan muddo 4 sano ah inaad been nooga sheegto annagoo waalidiintaada ah?" Gabadhan ayaa markaas waxay waalidkeeda u sheegtay iskoolna inaysan ka qalinjabin, jaamacadna aysan ka qalinjabin, muddadaasna ay been u sheegaysay, waxbarashadana aysan jeclayn. Markaas kadib waxaa dhacday waalidiinteedu inay sii saaraan pressure xooggan. Waxay u diideen inay bannaanka u baxdo, taleefankeedii ayay ka qaadeen. Sidoo kalena habeenkaas aad bay u canaanteen, welibana aabbaheeda ayaa garaacay. Xilligan keliya waxaa loo oggolaa inay tagto goobtii ay ku baran jirtay biyaanada, oo xilligaas ay macallimad ka noqotay, lacagna ay ka qaadan jirtay. Waxay imaan jirtay Jennifer goobta biyaanada oo keliya. Halkan ayay ku kulmeen dhowr mar oo kala duwan ninkii lagu magacaabi jiray Daniel oo xiriirku uu kala dhexeeyey. Ninkan ayana waxay u sheegtay caqabadda labadooda hortaagan inay tahay waalidiinteeda. Haddii labadoodu ay rabaan inay isguursadaanna, waalidiinteedu ay meesha ka baxaan. Ninkan ayaa gabadhan wuxuu u sheegay inuu qorshe u keeni doono. Sidoo kale goobta biyaanada waxay kula kulantay nin ay saaxiibbaa yaraantoodii ahaan jireen, ninkaas oo lagu magacaabo Andrew. Waxayna u sheegtay ninkaas dhibaatada ay ku hayaan waalidiinteeda. Ninkaas ayaa gabadhan wuxuu u sheegay laftirkiisu inuu qorshaynayo aabbihiisa inuu dilo. Gabadhan xilligaas waxaa ku dhashay arrin aan wanaagsanayn. Maskaxdeedana waxaa soo galay waalidiinteeda inay qaarajiso, adduunyadana ay dhaafiso si ay ninkaas u hantiso, sidoo kalena xorriyad ay u hesho. Waxaana dhacday ninkan lagu magacaabo Andrew, yaraanteediina ay saaxiibo ahaayeen, ayaa wuxuu siiyey taleefanka nin burcada, ninkaas oo lacag ku qaata inuu dadka dilo. Ninkii ayay la xiriirtay, waxaana lagu magacaabi jiray ninkaas Ricardo. Lacag gaaraysa $1,000 ayay siisay ninkaas si uu u qaarajiyo waalidiinteeda. Balse ninkaasi gabadhan qorshaheeda uma uusan fulin, waxaana la sheegaa lacagtaas inuu kala goostay. Markii ay dareentay ninkaas inuu dhahay, waxay mar kale bilowday qorshe kale inay dejiyaan ayada iyo Daniel. Daniel ayaana markaa wuxuu u sheegay gabadhan xalku inuu noqonayo waalidkeeda inay meesha ka baxaan. Ninkan lagu magacaabo Daniel wuxuu ahaa nin tuuga, sidoo kalena kooxaha dembi baarista waddanka Kanada ay raadsanayaan. Gabadhan yar ayuuna maskaxda ka xaday.
Wuxuuna rabaa lacagta waalidiinteedu ay ka dhintaan iyo gurigaba in uu la dhaxlo. Wuxuuna markaan ku dhiirigelinayaa in ay waalidiinteeda disho haddii ay rabto labadoodu inay iscalfadaan, xorriyadna ay hesho. Ninkan ayaa gabadhan wuxuu u sheegay inuu ku xiri doono rag lacag ku qaata in ay dilaan dadka. Wuxuuna ku xiray nin lagu magacaabo Linford. Taleefan ayuu gabadhan siiyey Daniel. Taleefankaasna wuxuu ahaa mid ay ka wada xiriirayaan kooxdaas burcadka ah, maadaama ayada taleefankeeda waalidiinteedu ay ka qaadeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa kulmay ninkan lagu magacaabo Daniel, gabadhan iyo ninkan lagu magacaabo Linford oo burcadka ahaa. Waxayna ku heshiiyeen gabadhan waalidiinteeda in la qaarajiyo. Ninkii burcadka ahaa wuxuu sheegtay inuu rabo lacag gaaraysa $10,000. Lacagtii ayaa loo ballanqaaday. Habeenka uu dilku dhacayana waxaa la go'aamiyey taariikhdu markay tahay 8-da Nofembar 2010-ka. Gabadhanna waxay u sheegtay ninkan tuugga ah ayadu inay hagayso keliya habeenkaas guriga ay imaadaan. Ninkan lagu magacaabo Linford oo burcadka ah wuxuu horay u soo kaxaystay laba nin oo asaga la shaqeeya si gabadhan waalidiinteeda loo qaarajiyo. Waxaana la soo gaaray habeenkii taariikhdu ahayd 8-dii Nofembar 2010-ka. Xilligan guriga waxaa wada jooga gabadhan iyo labadeeda waalid. Hooyadeed waxaa la sheegaa inay seexatay, aabbaheedna qaybta fadhiga ee guriga uu ku sugnaa. Saacaddu waxay ahayd 10-kii habeennimo. Gabadhan ayaa waxay soo aaday albaabka dambe ee guriga. Albaabkii ayay ka furtay tuugadii, ayadoo welibana u baaqday. Leyrkii gurigana way damisay. Tuugadii iyo ayada oo wada socda ayaa guriga gudaha u soo galay. Waxaana meesha ka bilowday buuq. Gabadhan ayay durbadiina waxay ku xidheen qol ka mida guriga. Waalidiinteeda buuqii ayay ku soo kaxeen. Waxaana dhacday tuugadii inay aaday dhanka ay waalidiinteedu jiraan. Rasaas ayaa lagu bilaabay, welibana rasaas aad u fara badan. Shan xabbo oo ka mid ah xabadahaas hooyadeed ayay xabadka uga dhaceen. Aabbaheedna rasaas fara badan ayaa ku dhacday. Tuugaduna meyd ahaan ayay uga tageen waalidiinteeda, goobtii ayayna iskaga carareen. Waxaa la sheegaa hooyadeed inay halkaas ku geeriyootay durbadiiba, balse aabbaheed dhaawac daran ayuu ahaa. Gabadhan ayaa markaas waxay bilowday qolkii ay ku xidhnayd inay ka wacdo booliska, ayadoo u sheegtay gurigooda tuuga inay soo weerartay, aabbaheed iyo hooyadeedna meesha lagu dilay. Booliskii waxay u sheegtay guriga ciwaankiisa. Aabbaheed oo dhaawac darana ayaa waxaa la sheegaa inuu u qayliyey dariska. Laamihii ammaanka iyo dadkii xaafadda degganaa ayaa durbadiiba gurigan imaaday. Aabbaheed oo dhaawac darana ayaa laga qaaday goobta, isbitaal ayaana loola cararay. Boolisku waxay gudaha u soo galeen guriga gabadhan, qolkii ay ku xidhnayd ayayna ka soo fureen. Waxayna iska dhigaysay qof naxsan oo waalidiinteeda la dilay, balse ayadu waxay ahayd qofka ka dambeeya shirqoolka waalidiinteeda. Boolisku markaas waxay u wadeen qolka dembi baarista balse ay uga waraystaan qaabkii ay wax u dhaceen. Markii la weydiiyey maxaa ka dhacay gurigana, waxay sheegtay kooxa burcada inay soo weerareen gurigooda, aabbaheed iyo hooyadeedna ay dileen, ayadana ay guriga ku xidheen. Haddaba waxaa la weydiiyey sidee taleefon ku heshay haddii burcaddu adiga ay kugu xidheen gurigaas. Waxay garan weyday wax ay ku jawaabto. Kooxaha dembi baaristuna shaki ayay ka qaadeen. Waxaa la tegay gurigii dhibaatadu ay ka dhacday, baaritaan ayaana lagu sameeyey. Waxaana la ogaaday gurigan in aysan tuuga soo gelin, maadaama hantidii oo dhan ay dhex taallo, sida baabuur qaaliya oo waalidiinteedu ay lahaayeen. Gabadhan ayadoo shaki laga qabo ayaa waxaa dhacday 4 beri kabacdii aabbaheed inuu kooma ka soo baxo. Markaas ayuu laamaha ammaanka u sheegay qofka guriga soo weeraray, burcaddana ku soo hoggaamiyey, in ay tahay gabadhiisa. Wuxuuna booliska u sheegay in uu maqlay gabadhiisa oo taleefon kula hadlaysa kooxda burcadka ah markii ay guriga ka baxeen, ayadoo weydiinaysa hawshii ma dhammayseen. Wuxuuna yidhi markaas ayaan ogaaday gabadhaydu inay ka dambayso dilka aniga iyo xaaskayga. Haddaba odaygii markii uu caddeeyey arrintaas, gabadhan ayaa la soo xiray, waxaana la geeyey qolka dembi baarista. Waraysi dhowr iyo toban saacadood qaatay ayaana lala yeeshay, ilaa markii dambe Wax walba ay qiratay, sidoo kalena ay laamaha ammaanka u sheegtay ayadu inay tahay qofka ka dambeeya dilka waalidiinteeda. Sidoo kalena waxay booliska mid mid ugu sheegtay raggii ay u adeegsatay qorshahan magacyadooda iyo taleefankoodaba. Waxaana dhacday ninkii burcadda ahaa iyo labadii nin ee la socotay iyo weliba ninkii ayada uu xiriirku kala dhexeeyey in gacanta lagu soo dhigo afartoodaba. Afartan nin iyo gabadhan shantoodaba waxaa la soo taagay maxkamad ku taalla magaalada Toronto. Gabadhan ayaa markaa waxaa la weydiiyey sababta ay waalidiinteeda u dishay. Maxkamadda horteeda ayayna uga jawaabtay, waxayna tidhi: "Waalidiinteedu waxay i saareen culays aad u daran, waxayna ii diideen in aan xor noqdo, wixii aan rabana aan sameeyo. Sidoo kalena waxay iga hor istaageen in aan la midoobo jacaylkayga, maadaama aan rabnay inaan isguursanno. Taasina waxay noqotay mid aan suurtagal ahayn haddii waalidiintaydu ay nool yihiin. Waxaana arrintan igu sababtay in aan xorriyad helo gebi ahaanba. Taasina waa sababtii aan waalidiintayda u dilay." Gabadhan markii ay arrintaas qiratay, dadweynihii maxkamadda joogay aad bay ula yaabeen arrintaas basiidka ah oo gabadhan waalidiinteeda ay u dishay. Dhacdadanna waxay ahayd mid ka mid a dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa guud ahaan waddanka Kanada, khaasatan magaalada Toronto. Ugu dambayn maxkamaddii waxay ku xukuntay shantoodaba xabsi daa'in abadana, inta cimrigooda ka dhimanna ay xabsiga ku dhammaysan doonaan. Haddaba gabadhan qisadeedu waxay ahayd mid la yaab badan, waana arrin ka jirta inta badan maantay dunidan. Dhallinyaro badan ayaa waalidiintooda waxay u arkaan cadowgooda koowaad, maadaama waalidiintaadu ay rabaan adiga wanaaggaada. Gabadhan qisadeeda waxaa laga sameeyey filim caana, filimkaas oo ku jira barta Netflix, wuxuuna soo baxay filimkan bishii Abriil sannadkan 2024-ta. Filimka magaciisana waxaa la yidhaahdaa What Jennifer Did, Maxay Samaysay Jennifer? Waana filim looga hadlaayay gabadhan qisadeeda oo dhammaystiran, waxaanaad ka heli kartaa bartaas Netflix. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa qisadeenna maantay. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: maxkamaddu go'aanka ay ku riday dadkan ma wuxuu ahaa mid ay u qalmeen, mise waxay u qalmeen go'aan ka adag midkan? Fikraddaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fideoga sii share gareeya. Ugu dambayn waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.